Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wararkii u dambeeyey, fashilkii Siciid Cabdullaahi Deni oo lagu dhex qarinayo doorasho golo deegaan. Xaqiiqdii reer Puntland waa dad iska alla aamin iska ah oo aan fahamsanayn waxa meeshaan ku hoos duugan, ma fahamsano. Waa wax mar labaad lagu boobi rabo markii in muddo ah xuquuqdoodii aan raadinay gobollada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida gobolladan kale ee iska dulman, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Maakhir. Dadkaas ayaa loogu talagalay in lagu dulmiyo mar labaad, maadaama haddeertan la isaga daba yimid doorashooyinkii dadbanaa ee hadduu Ilaahay ku roon yahay in koox gaar ah ay madaxtinimada Puntland mar walbo ay ayada hayso. Tii ayada ahayd ayaa la sii ballaariyey waqtigan xaadirka. Ma fahamsano bulshaweynta kale ee gobolladaas ku dhaqan, ma ogo waxaa loola jeedo. Waxaan aada u jeedaan waa in mar labaad lagu adkaysto cadaalad darradii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xukun boobkii oo aan marnabo loo oggolayn in beelaha kale deegaanadaas ka soo jeedo maalin qura ay xukumaan Puntland. Waxaan anaka in muddo ah 10 sano waxaan raadinaynay xuquuqda reer Puntland oo siman, reer Puntland oo ay noqdaan, aysan ahaanin first class iyo second class isu kala bixino, oo ay noqdaan kuwo isxukumi karo oo kooda ugu laangaabsan iyo kooda ugu laandheeraysan inay sinaadaan baan raadinaynay. Laakiin maantayto waxaa dhacday in xisbiyi loo samaysto, xisbiyi isku famil ah, qoys gaar ah, beel gaar ah inay xisbiyi ay samaysato, dadkii ay ku dul shaxdaan oo ay yidhaahdaan, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, muxuu ahaa, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay xisbiye ayaan isu bedelnay doorasho qof iyo cod. Waa been ummadda la tusayo, ummad deegaankeedii gaajo u baaba'ayso, 80 jirkeedii gaajo u dhimanayo, cadaalad darro intaas gaarsiisay dadkii deegaanka u dhashay, oo weliba khaasatan qofkii Laascaanood u dhashay deegaanka laga masaafurinayo, ayaa xaggee doorasho qof iyo cod aad ku gaartay? Waa been oo dhoobay waaye. Wax gurmud qaran aqoonsan haba yaraatee ma aha. Gaashaankaan u daruurnay, wax loo dhan yahay ma ahan. Anigoo ku hadlayo bulshaweynta Soomaaliyeed inteedii dulman, hadday degnaan lahayn Sool, hadday degnaan lahayn Sanaag, hadday degnaan lahayn Baashi maxay ahayd Baran iyo meel walba bulshada ku nool ilaa iyo Goldugub afkooda anoo ku hadlaayo, waxaan wax loo dhan yahay haba yaraate ma ahan, wax soconaayo ma ahan. Waa been dadka laga dhaadhiciyey oo aan xaq ahayn, oo aan xalaal ahayn, oo aan la iska yeeli doonin, oo aysan suurtobi doonin, oo aan aqoonsanayn bay noqonaysaa. Waxaan la yaabanahay kuwa haddeertaan joogo, kuwa oo madaxdeennii qaranka qaar ka mid ah fudeedkoodii ayaa waxaan arkayay ayadoo bulsho qiibteediina dulman, kuwa dulmigu wado oo maantayto ay u sacabtumayaan oo ay leeyihiin Puntland baa guul gaartay, Puntland baa doorasho ka dhacday, 68-dii baa doorasho nooga dambaysay. Alla ummadda maan gaabsana. War dadku siyaasadda say u fahamsan yihiin yaa? War Puntland marka hore cadaaladda ha u soo laabato. Waa in beelweynta Kaskiqabe ay ka talin kartaa Puntland. Waa in Leelkasaha loo ogol yahay inuu u tartamo madaxweyne ka noqdo Puntland. Waa in Dhulbaantaha loo ogol yahay inay madaxweyne ay ka noqdaan Puntland. Waa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha, hadduu Ilaahay kuu roon Dashiishle iyo Suwaagroon iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha Soomaaliyeed, Cali Saleebaanka, dadkaas ayagaa horta marka hore waa in cadaaladda marka hore gurigaaga ka bilow baa layidhi. Ya cadaalad aadan naftaada ka bilaabin oo familkaaga aadan ka bilaabin oo aadan aaran jaan aadan xaqa tusin ayaa maanta waxaad leedahay doorasho qof iyo cod baan sameeyey. Markaasa kuu lagu lagaga marxabeynayo oo laleeyahay Puntland baa horumar gaartay. Waxaas waa been qayaxanoo meel taalo wa, waxba kama jiraan waxaas. Dadkii horey u dulmanaa baa la rabaa in lagu sii dulmiyo, la baabi'iyo, dhulka lala galo. Mideeye iyo Kaah iyo waxaana dhan waa isku meel waay, waa Aaranjan, Aaranjan, khalaas, waa isku qoys, waa isku famil.
Waa jifo hoose, ma fahamsano dadkii, ma garta? Waa maangaabiyada oo aan waxna akhrinin waxna qorin ayaa waxaan oo kale loogu sheekeeya. Na looguma sheekeyn karo haddaan nahay annaka team Gurmud Qaran. Haddaan nahay waxaa noocan oo kale ah, waxaan u taagannahay inaan cadaalad helno. Puntland dadkeeda inay sinaan baa loo baahan yahay, ma garan? Ha, waa sax waay. Awrtablaha waa inuu ka taliyaa, loo hogaansamaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qolada la yidhahdo Warsangeli waa inuu ka taliyaa. Deegaanku waa inuu noqdaa marka hore wax loo dhahay. War Dhulbahanta habeen hor masaafurinaysay oo Qardho 96 wiil oo beesha Dhulbahanto u dhalatay ayaa la yidhi, waag hadduu meeshan idinkugu baryo, annagoo reer hebel ah, wuxuu idinku dhaco idinkaas yeelay baa layidhi. Haye, ma fahamta? Annagoo reer hebel ah, Dhulbahantihii Daraawiishtii oo 150 kilomitr u jirtay ayaa la masaafurinaya. Haye, markaasa waxaa leeyahay xisbi baa la sameeyey, cadaalad baa dhacday, Ufeen baa laga codeeyey, Qardhaa laga codeeyey, meel hebla laga codeeyey. War waxaas waa been. Eyl baa laga codeeyey. War waxaas waa been waay, waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Waa socon waaye, aan oradnu waay, shaydaankii ood kala dul saartay waay. Dani fashilkiisibuu ku ilaalinaya markuu deegaan gatay oo baddii gatay oo berigii gatay oo ummaddii gatay ayaa maantayto wuxuu la taaganta xisbi baan sameey. Waa inuu ku maaweeliyo ayuu rabaa. Ilaa aqligoodii buu bartay dadka meesha ah inay yihiin dad aanan garaadkoodii, yani muxuu aha, aanan shaqaynin ayuu xaqiiqsaday. Markaasa waa siduu doono isaga yeeli. Aada iyo aad baan ugu xumahay waxaa meesha ka socdo. Meesha la yihahdo doorashona ma dhihi karno, mana ku tilmaami karno. Qofkii meesha ayadaa qorax ku dishay oo maantayto meesha ayadaa taagnaan, been iyo baadil buu u taagnaa, waxba kama jiraan. Waana qaadacnay, sababtoo anoo ku hadlayo codka shacabka dulman ee Puntland ku nool, beelaha hadda magacyadooda aan xusay, magacyadooda anoo ku hadlaayo, waa wax idinka xuquuqdiina lagu banaysanayo inaad mar labaad cabiidnimo aad ku noolaataan waay, gunnimo inaad u noolaataan waay. Goormaa cadaalad dhacday? Goormaa dib heshiisiin dhacday? 3 bilood ka hor, mee hal sano ka hor ayaa meeshaas waxaa lagu laayay oo aada la socotaan beelweyntii Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa la laayay, la xasuuqay oo Garow dhexdeeda lagu xasuuqay. Xagee cadaalad taala? Waxaan rabaa maanta inaan baafiyo odaygii Faroole ahaa lama hayo. Faroole, Faroole lama hayo, nolol iyo geeri laguma hayo. Odaygii maa corona la tagay, ma safar buu aaday? Odaygii Faroole ahaa aniga ma hayo. Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa nolol iyo geeri Faroole meel ha laygu sheego. Faroole waa waaye aniga. Faroole ma la sumeeyey? Ma waddanku ka maqan yahay? Ma tagsigiibuu dib ugu laabtay? Mise ujeedkiisu waxay ahayd in uun kursi boob ah oo aqal sare inuu helo, barkiintiisii buu dheeraystay? Waxaa igu maqaal ah inay u qoran tahay $10,000 bil walba inuu qaato, ayadoo dadkii shacabka ah deegaanadaas ka baahan oo dadkii deegaankaas reer Puntland oo dhan wada baahan ayaa waxaan maqlay inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, $10,000 madaxweyneyaashii horaa loo ansixiyaa la yidhi. Asagii Cabdiweli Gaas min $10,000 bay ka qaataan maamulka Puntland. Meesha maanta dollarku 5,500,000 oo shilinka Soomaaliya uu marayo, reero fara badan dabkooda uu deensan yahay, kuwo fara badan anemia malnutrition ah oo ay baaba'san yihiin, barkiintiisii muu dheeraystay yaa mise fidnadan haddeertan Dani bilaabay waxbuu ka ogyahay? Waxaan waa fidno. Kuwa dowladda Soomaaliyeed maantayto qaar xafiisyada qaarkoodna waxaan leeyahay shame on you, shame on you. Waxa ay geystaan ma aragtaan? Aranjan waxay sameeyeen ma aragtaan? Dhibaatooyinka ay geystaan uma jeedaan? Markaas waxaan leedahan hambalyaynaynaa. Ceeb ha idinku dhacdo ayaan leeyahay cid allaale ciddii ka hambalyayso. Waxaan ambaaraynayaa guddi ka socdo Koonfur Galbeed oo meesha iyadaa tagay, Senator Aadan Cabdinaasir hogaaminayo. Aad baan ugu xumahay. Aadan Cabdinaasirow, wax laga xishoodo badan baa jiro. Xaqiiqdii waxa noocaas oo kale ah aniga waan ka xishoodaa, sharafteydina ma dhamo. Waa ceeb, waa ceeb meel aan lagaaga baahnayn, lagaa casumin, lagaa rabin, lagaa qiimaynin, yah isgilgiliyow marti garre inaad noqoto waa ceeb, waa ceeb waay. Aad baan ugu xumahay senatarkaygii oo 3 beri ka hor igu dambaysay Hotel Airport Inuu maantayto intuu kaar gashto dhax ordo meesha shacabkiisii lagu xasuuqay, meesha shacabkiisii xabsiyada ugu jiraan, meesha shacabkiisii laga iibsado, meesha shacabkiisii hantidoodii lagu dhaco, inuu maantayto dhex taagnaado, waxaan leeyahay waa ceeb. Senator Aadan Cabdinaasir baan leeyahay, waa wax laga xumaado waaye. Waxaan leeyahay isqorqorid iyo istutus wax ay tarayaan hab yaraatee ma lahan, waana wax laga wanaagsan yahay waay. Waad arkaysa mid xalay feeraha laga tumay oo walaayay Koonfur Galbeed baan ka soo jeeday. Yaa adig goormaa ejkaas gaartay inaad maantayto Aaranjaan gudihiisii aad cadaalad aad ka raadiso oo aad tidhaahdo xaqii xuquuq baan raadinaya, xalay baa baabuur liigu qaatay, waa la ii jir dilay, waa la ii farxumeeyey? War waxaas oo kale waa ceeb. Marka hore inaad xishootid baa loo baahan, waa ceeb. Ma garan meel dadkeedii, meel ummaddii u dhalatay ama deegaankaas ka soo jeeday ay gubatay oo baabaaday oo cadaalad darro daashatay ayaad wax ka raadinaysaa. Ma garan doorashadan Dani uu samaystay waxba kama jiraan, waa been qayaxan waay. Deegaanada waxaan ugu baaqayaa, deegaanada kale waxaan ugu baaqayaa, deegaanada kale ee Puntland wax ku darsaday waxaan ugu baaqayaa, adduun iyo aakhara horumar kuma gaari doontaan. Deegaanadan iyaysan doorasho noocan oo kale yaysan ka dhicin, iska ilaaliya. Dalka dowlad buu leeyahay, Soomaaliya hal dowlad bay leedahay. Maamulkan Puntland maamul loo dhan yahay maahan. Puntland oo Puntland Ilaahay hana gaarsiiyo maalinkii Puntland ay noqoto wax la isku darsado, wixii la isku darsado la isla ogolaado, Ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin inta ka horayso waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin, yaan waqti badan lagu luminin. Waxaan waa been wa, waxaan waa fashil daboolid baa la yidhahdaa, waa fashil dhacay, ceeb iyo fadeexad dhacday oo Siciid Cabdullaahi Daniel inuu bulshada mar labaad isaga gada raadinayo waay. Aniga mar walba meesha kursiga kuma lihi oo maantayto waxaan ugu baahanahayna ma lahan, laakiin shacabka dulman ee deegaanadaas ka soo jeedo oo xuquuqdooda 60 sano xurriyad aanan helin, gumaysi dadba lagu haysto, xaqoodii baan u hadlayaa. Waxaan waa been waay, waxba kama jiraan, waa barbaqaaq lasoo dhoodhoobay waay. Yaysan deegaanadiina ka dhicin wax doorasho la yidhahdo gola deegaan. Golaha deegaanka 4.5 ku qiibsada. Haddii inaad ku jirtaan sidii hore aad wax ku wadeen, wax ku wata, mashaakil iyo problem kale ha isgelinin. Tan waa mid idinka dhiiggiini iyo dhaqankiini iyo noloshiin lagu banaysanayo waay. Waan idiin digay, waad isoo xasuusan doontaan, wax badan waa isoo xasuusateen, waa isoo xasuusan doontaan. Haddaadan waxba isku falin beelaha deegaanadaas wax ku leh oo Leelkasaha iyo Oortablaha iyo Dishiishlaha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Raabiciidyahanka iyo Suwaaqroonta iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Warsangeliga, haddii aadan taladeyda qaadanin, maalin aad u baahantihiin oo taladeyda aadan maalinkaas aadan heli doonin baad gaari doontaan. Intaas waxaa waaye wixii maanta meesha iyadaa ka dhacay, inaan wax loo dhan yahay aysan ahayn, waxba ka jirin oo aan qaadacnay. Ugu dambeyntii, Gurceel xaalkeedii weli waa sidii xalayna waan ka hadlay. Khiyaano qaran baa jirto, dagaalka daacad lagama aha. Dagaalku haddii daacad laga noqon lahaa, Shaakir mar horaa lasoo qaban lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa maamulka Galmudug mar labaad waa ku celinayaa dagaalkaas in daacad laga noqdo. Dowladdu, ciidamada Galmudug iyo ciidankan dowladda Soomaaliya la isku daray, dagaalka daacad laguma ahan. Ciidanka dowladdu daacad bay ka tahay, inay deegaankaas islaaxiyaan bay rabaan, in loogu tagana ma ahan. Fallaago mar hadday soo duushay, fallaago xaq uma walahan Galmudug inay dagaalanto. Dowladda Soomaaliyeed baa shaqo kule, waa fallaago lasoo abaabulay wa Ismaaciil Cumar Geelle, Kenya iyo Imaaraat fallaago ay soo direen waay. Waxaan wax Ahlusunna Waljamaca la yidhahdana ma ahan, diinna shaqo kuma lahan. Waa nimin lasoo diray, lasoo barograameeyey oo kansar ah oo bulshadan lagu salladay waay. Waxaan wax kansara waay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed, waan ka xumahay in ciidan tiro badan loo diro kooxdan yar oo aanan tababar haysanin oo masaakiinta ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay soo abaabushay Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraat, in intaasu ciidana loo diro waa meel ka dhac waay. Waxaan leeyahay dowladda ciidan dambeysan u dirayne, ciidanka dowladda meesha jooga ku filan. Hadday 100 ruux yihiin, ayagaa soo qaban karee, ha loo daayo ayaan dhihi lahaa, yaan la isku mashquulin.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, dalka doorashuu galay, insha Allahu tacala waxaan soo dhaweynayaa qorshaha 2021-ka 2025-ta ee horumarineed ee Koonfur Galbeed ee ka tallaabsatay. Waan soo dhaweynayaa Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maantay to saxiixay diiwaankaas isaga ah. Guli gobonimo ayaan u rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaraddii ka soo shaqaysay, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Koonfur Galbeed, oo juhdi iyo dadaal dheeraad ay ku bixisay sidii ay wax ugu bedeli lahayd deegaankan oo in muddo ah dulmanaa oo dulmi daashaday, la baabi'iyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka haray deegaanada kale, si dib u kabasho u yeelan lahaa, maadaama tuugo ay maamuli jirtay. Tuugo ayaa gacanta ku haysay oo ganacsato ah oo jaadado ah oo Shariif Sakiin ah ayaa gacanta ku haya deegaankan. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxa maanta la samaynayo waad eedi doontaan, waa gumaysigii phase two oo aad 100 sano hadda kadib aad ku noolaan doontaan haddaadan ka digtoonaanin oo aadan ka hor imaanin. Waa baadil qayaxan oo meel taagan. Wa aada iyo aad baad umahadsantihiin. Maqrib wanaagsan baan idin leenahay. Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.